Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta oo muddooyinkanba ama maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kulamadooda uga socday oo ugu kuurgalayeen boobka doorashada dalka ka socda, runtii waxay tibaaxeen ama ay cabireen oo ay ka hadleen xaaladda boobka doorashada halka ay maaragtay iisheeg guud ahaan ay marayso. Waxa meesha ay ku xuseen ama qoraaladooda ay kusoo qaadeenna waa runtii wax rasmi ah, guud ahaan khilaafsan maxaanku idhahdaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban lagu aaday ee 2020-ka halkan magaalada Muqdisho lagu kala saxiixday iyo guud ahaan habraacii maaragtay iisheeg doorashada oo la khilaafay ayaa ka mid ahaa waxyaabaha maaragtay iisheeg ay sida gaarka ah ee u xuseen. Inkastoo markii horeba Golaha Midowga Murashaxiintu ay runtii horey ay u muujiyeen inaysan raalli ka ahayn habraaca doorashada ee maaragtay la saxiixay 27-kii bishii May halkan magaalada Muqdisho lagu saxiixay, haddana guud ahaanba waxaad moodaa in maaragtay ay abbaareen ama ay diideen inay aqbalaan sida uu hadda u socdo boobka doorashada, welibana aan lagu tilmaami karin doorasho waxa ka socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuraasta Somaliland laga leeyahay oo halkan lagu dooranayo runtii.
Waaya, marka ilaa 7 qodob ayay sabab uga dhigeen go'aankooda oo ah in odayaashii dhaqanka ee saxda ah ama xaqa u lahaa ergooyinka aysan soo xulin, in erge aan la diyaarin, erge la tababari jirin, guddiyadu ay afduuban yihiin. Eedahaasoo dhan oo go'aankooda sabab uga dhigeen wax jira ma yihiin markaa eegto, Yuusuf?
Waa xaqiiq jirta, qof kasta oo Soomaali ah oo garaadsadayna wuu garan karaa arrintaasi. Waxa ka dhacay maxaanku idhahdaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo halka kan ee Muqdishoba waa la arkayey. Ma jiro oday Soomaaliyeed ama malaaq ama isin ama suldaan ugaas wax kasta ugu yeer oo maanta kursigiisii la doortay ama la boobay, lama dooranina waa la boobay, oo lagala tashtay oo saxiixay maanta ma jiro. Waxaad og tahay habraaca doorashada waxaa ka mid ahaa in maxay ahayd ii sheeg inta aan maaragtay ii sheeg in laga bilaabo in odayaasha la isugu yeero, la tababaro, maaragtay marka odayaasha la isugu yeero oo la tababaro laga soo saaro waxa la yidhaahdo, waxaa jira ma ogtahay delegate selection committee waxa la yidhaahdo ayaa jira oo guddiga xulista ergooyinka la yidhaahdo oo shan qodob, shan qof ka kooban, laba ka socota ururada bulshada rayidka ah iyo saddex ka socota maxay ahayd ii sheeg odayaasha dhaqanka ka socota, ayaa kursi walba oo 275-ta golaha shacabka ah loogu talagalay inay soo xulaan oo ay u fariistaan, oo ergadaasna markaas kadib ay noqoto ergo maaragtay ka imaanaysa qabiilkii kursiga iska lahaa, 30%-na ay noqdaan haween ergada wax dooranaysa. Marka adigaba isweydiiyo, meel odayaal lagu tababaray, meel ergo lagu tababaray, meel lagu soo xulay, meel lagu soo bandhigay, runtii meelihii maaragtay ii sheeg ay doorashadu ka dhacday ama boobka doorashada uu ka dhacay ma jiro.
Waaya, waa mahadsanta,
Guud ahaanba waxyaabahan dhacay marka waa boob qaawan oo aan geed loogu soo gaban, wax badanna kama duwana runtii sidii ay maaragtay usoo xusheen aqalka sare, wax badan kama duwana sidii ay uxusheen xubnaha aqalka sare.
waa mahadsanta. Marka waa mahadsanta. Waaya, go'aanka ay soo saareen qodobka labaad waxa uu tilmaamayaa inuusan goluhu raalli ka ahayn, aqbalayn, qaybna ka noqon doonin boobka socda ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca doorashada. Marka micnaha muxuu yahay? Waa inay ka baxeen doorashadii socota Soomaa midowda murashaxiinta.
Midowga Murashaxiinta muddooyinkanba waad og tahay oo kulamo ayaa halkan uga socday, iyaga ayaa ka wada hadlayey oo u kuurgelayay xaaladda boobka doorashada iyo sida ay ku bilaabatay. Waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha, waxayna weliba sheegeen inay la kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan dareenkooda. Horeyna ayay u sheegeen, maanta keliya ma ahan, horeyba ayay u sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahaan doonin, aqbali doonin natiijada ka soo baxaysa boobka doorashada.
Waaya,
Marka aniga qodobkaas uma arko qodob cusub, waa lasii ogaa Golaha Midowga Murashaxiinta maalmihii ugu dambeeyey.
Mowqifkooda waad og tahay oo ilaa iyo hadda waxyaabahan socday Golaha Midooda Murashaxiinta ma aysan hambaliyeyn mana soo dhoweyn sida aada la socoto. Marka taas ayaa kugu cadaynaysa go'aankooda.
Waya,
Warqadda ama war-saxaafadeedka ay maanta soo saareenna way ku cadtahay.
waa mahadsantaha. Marka waxay sheegeen inaanay la sii eegan karin ama la fiirsan karin waxa socda oo ay u baahan tahay in tallaabo la qaado. Maxaa wiyaas leedaha waxa ay qaadi karaan oo ay doorashadan socota oo ay dalbadeen in la hakiyo laakiin laga diiday ay ku joojin karaan?
Sida aan ka warqabo, Xuseen, ilaa iyo hadda Golaha Midooda Murashaxiinta waxaa u socda shirarkoodii caadiga ahaa ay ugu guurgelayeen xaaladan maaragtay kusoo cusboonaatay hanaanka doorashada lagu boobayo ayay ka wada hadlayaan. Waxayna sheegeen inay la kulmayaan ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo guud ahaan dadka daneeya arrimaha siyaasadda, si dalka looga badbaadiyo halista kusoo fool leh ka dhalan karta maaragtay in dib u dhac uu ku yimaado geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka ma rabo tallaabada ay samaynayaan inay ka hor dhacaan, inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa halkaa lagu caddeeyey oo ay ku caddeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin, sidaana aan lagu fiirsan doonin, loona baahan yahay in la badbaadiyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed runtii oo koox gaar ah ay boobayso.
Waya, marka ma is leedahay waddanka wuxuu lugaha la galay xaalad adag oo dhanka ammaankana halis ah, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanna dhaawac amni oo weyn soo gaari karo? Maxaa yeelay waxaa qodobada ay soo saareen qayb ka ah in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay qaadi doonaan mas'uuliyadda wax kasta oo ka dhasha boobka doorashada. Ma la oran karaa waddanka dhaba aan wanaagsanayn buu cagta saaray?
Waa xaqiiq, indhahna lagama qarsan karo. Dalka wuxuu galay xaalad adag oo runtii maaragtay keeni karta in dib u dhac uu ku yimaado maaragtay guud ahaan nidaamkii dowladnimo ee lasoo korinayey, lasoo barbaarinayey 20kii sano ee ugu dambeysay. Waa la odhan karaa, indhahna lagama qarsan karo. Kala goys adag ayay taagan tahay Soomaaliya. Sida aad la socotidna, dhibaatada Soomaaliya waxay ahayd, ma og tahay, mar kasta qolo gaar ah oo kursiga ku fariista, kursiga maaragtay ku fadhida ama awoodda dalka si nabad ah kula wareegta ama xoog ku qabsata oo meesha ku daahda oo kursiga ku daahda oo doorasho diida ayaa mar kasta dhibaatada Soomaaliya, dhibaatada iyo burburka dowladnimada Soomaaliyeed ay ka dhalan jirtay mar kasta. Markaad eegto, maxay ahayd, ii sheeg, doorashadii dhacday xilligii dowladihii rayidka, dhibaatadii ka dhacday ayaa afgembiga keenay. Afgembigaasna wuxuu joogay 21 sano ayuu joogay, isagana fashil uu ku dhammaaday. 30 sano kadib ayaa haddana doorasho dadban oo lagu wado afgembi dadban ay hadda maaragtay ii sheeg dalka maaragtay ii sheeg qoladan Bilada Soomaaliya joogta ay dalku ka wadaan. Marka Golaha Midooda Murashaxiinta runtii iyagaa u taagnaa labadii sano ee ugu dambeysayba inay dalka ka badbaadiyaan khataraha uu ku sugan yahay ama uu lugta la gelayo. Golaha Midooda Murashaxiinta waad ogtahayoo golaha maaragtay markii maaragtay ciidamadii Badbaado Qaran ayaa dalkan ka badbaadiyey labadii sano ee muddo kororsiga ee sharci darrada ahayd. Haddana kolley iyo kolleyba waa lagu qasban yahay in dalka laga samata bixiyo mista uu lugta la gelayo.